Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Ilo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu weyn kara jagada uu ku fadhiyo. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa la sheegay in haddii xildhibaan Cabdulqaadir Carabow wasiir laga dhigo uu si toosa daaqadda ugu bixi doono. Warar ayaa sheegaya in isku shaandhayn dhowaan lagu samayn doono wasiirada ay u badan tahay in wasiir laga dhiga Cabdulqaadir Carabow oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Cumar Finish oo ku heebaa Cabdulqaadir Carabow ay u badan tahay in gobolka Banaadir laga wareejiyo. Xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre ayaa dad ka shaqeeya waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan isku shaandhaynta la filayo in wasiirada qaar dhowaan lagu sameeyo. Xogtan ayaan ka soo xignay dad lagu kalsoonaan karo, iyagoo sheegay in wasiir kale oo Abgaal u dhashay lagu bedeli doono xildhibaanka loo magacaabi doono jagada wasiirnimo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu heshiis la galay mas'uul isaga hore dartiisa xilka looga qaaday. Dadka agdhawaa kulanka dhex maray Xuseen Maxamed Nuur iyo ra'iisul wasaare Khayre iyagoo ka heshiiyey is afgaran waa hore u dhex maray. Khayre ayaa sheegay in Xuseen Dhegaweyne iskula afgarteen in booskiisa maaliyadda gobolka Banaadir dib loogu soo celiyo. Xilka qaadis lala rabo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa laga yaabaa in xilka xayuubis lagu sameeyo. Sanad ka hor ayaa laga qaaday xilka guddoomiye Xuseen Dhegaweyne, balse dhowaan ayaa laga yaabaa in xilkiisa hore dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in israsaaseyntii maanta ka dhacday halkaasi laga helayo faahfaahino cusub. Tacshiiradda ayaa la sheegay in ay ka dambaysay dil loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada amniga, islamarkaana ay kadib ciidanka booliska ay dagaal la galeen saddex nin oo huwaysnaa. Sawirro lasoo bandhigay ayaa waxaa la arkayay labo meed oo meel yaala, qof kale oo meel kale yaala iyo meed kale oo meel la dhigay. Ciidamada dowladdana ay halkaasi isku dhiririyeen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in ragga la dilay ay ahaayeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, xaalad ayaa ka soo korortay Jubbaland, taas oo la leeyahay waxaa xubnihii xilka laga qaaday dhowaan degmooyinka gobolka Gedo ay wajahayaan halis amni. Guddoomiyihii degmada Doolow ee dhowaan xilka laga xayuubiyey Bashiir Xasan Cabdulaahi oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in Muqdisho ay kula soo kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu si kulul uga hadlay shirqoolo loo dhigo oo Alle ka badbaadiyey, taas oo la leeyahay dad badan ayaa u arka in qaab qabiil ay isku bedeli karto. Sidoo kale waxaa jira guddoomiyeyaal kale oo iyagana wajihi kara halis dhanka amniga ah kadib markii xilkii laga xayuubiyey. Dhanka kale, afar qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ay diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka dejisay madaarka Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa laga helay cudurka dunida ku faafay ee corona. Afartaasi qofood oo dhalash ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyagu kasoo degay madaarka Hargeysa, kadibna uga sii gudbay xuduudda dhulka ee dowladda Jabuuti la wadaagta Somaliland, gaar ahaan halka loo yaqaano Lowya Cadde, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa horey u shaacisay inay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyada caalamiga ah, midaasi oo kaliftay in dadkaasi ay kasoo degaan madaarka Hargeysa, kadibna Jabuuti ay ka galaan xuduudda dhulka. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaasi qof laga helay cudurka corona kadib markii baaritaano lagu sameeyey xilli ay isku dayayeen in ay xuduudda dhanka Lowya Cadde uga soo gudbaan dalka Jabuuti. Arrintan ay shaacisay dowladda Jabuuti ayaa sii laba jibaaraysa cabsida baahsan ee laga qabay dadka la socda diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadyadeeda caadiga ah ku timaada madaarka Hargeysa, midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta fayruskaasi ee deegaanada Soomaalida. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa hore u fasaxday dad u karantiilnaa cudurkaasi, iyadoo ku sii daysay damaanad, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media, kuwaasi oo ka soo degay madaarkeeda islamarkaana looga shakisnaa inay qabaan cudurkaasi. Waxaana xusid mudan in rakaabka Ethiopian Airlines ay soo qaado aysan badankoodii dalalka ay ka yimaadaan ka soo marin baaritaano caafimaad, midaas oo iyadana kor u sii qaadaysa cabsida karoonaha ee Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqay in la xiro dhammaan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah muddo 2 toddobaad ah si loogu hortago faafitaanka cudurka corona. Hadalka oo uu wasiirka ka jeediyey kulan wadatashi ah oo ay yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu joojiyey in la furo goobaha kale ee lagu barto culumta diiniga. Guddoomiyaha mujtamaca culimada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa kulanka ka sheegay talada ugu fiican ee loogu hortagi karo cudurkani inay tahay allabari caam ah oo ay bulshada samayso, iyadoo aan meesha laga saarin talooyinka ee bixis wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii uu ku dhaafo warkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa asagoo rogaal celisa. Shabakadda Sirta Media waxay xogo qarsoon ku heshay cidda bixisay amarka qaraxii ka dhacay Garoowe. Ila wareejo ka tirsan gudaha Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey in dowladda Qatar ay amartay in la qarxiyo magaalada Garoowe. Haddaba dowladda Qatar maxaa ku dhaliyay in qarax lala egto gudaha magaalada Garoowe? Kadib markii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in saamileyda siyaasadda ay shir isugu yimaadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Shirkaas oo loogu arrinsanayo doorashada 2020 2021, arrintaas oo ay ajiibeen 90% saamileyda siyaasadeed. Shirkaas oo walwal ku abuuray madaxweyne Farmaajo, uuna arkay haddii uu qabsoomay shirkaasi, islamarkaana uu ka soo baxo habraac doorasho islamarkaana isla ogol yihiin saamileyda siyaasadda, ay caqabad ku tahay higsiga madaxweynaha oo ah inuu dib u sii haysto xukunka amaba muddo kordhin 2 sano ah uu samaysto. Dowladda Qatar oo iyada ka duulayso halista uu u leeyahay shirkaasi la filayo in lagu qabto magaalada Garowe, islamarkaana saameyn ba'an ku yeelanayo danaheeda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxay shirkadeeda u qaabilsan qaraxyada ee Al-Shabaab ku amartay in laga fuliyo Garowe qaraxyo isxigxiga si loo muujiyo in uu faraha ka baxay amniga magaalada Garowe, siduu u baaqday shirka wadatashiga saamileyda siyaasadeed. Al-Shabaab waxay keliya fuliyaan awaamiirta Qatar ee ah qaraxyada arxandarrada ah iyo dilalka qorshaysan si aan loo dareemin howlaha qarsoon ee dalka ka socda. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa cambaariyey qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi. Xisbiga Himilo Qaran ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Cabdisalaan Xirsi oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxaasi lala egtay isaga iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli. Waxaan cambaaraynaynaa ficilada lagu bartilmaameedsanaya dadka waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dadkii dhaawac noqday Alla ugu baryaynaa in ay bogsadaan oo Rabbi caafimaad siiyo. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi oo lala eegtay guddoomiye Cabdisalaan Xirsi iyo taliyihii booliska gobolka Nugaal xilli ay ku sugnaayeen bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa tacsi loogu diray guud ahaan shacabka iyo maamulka Puntland geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi. Sidoo kale, qoraalka Jubbaland ayaa waxaa si gaara tacsi loogu diray ehelada, qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay guddoomiye Cabdisalaan Xasan Xirsi oo u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray qarax lala egtay. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa caafimaad degdeg ah u rajaysay inuu Alla siiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi oo uu ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli iyo dad shacab ah oo goobta kaagdhaba. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay mas'uuliyadda qaraxii ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe, iyagoona sheegtay inay la beegsadeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si kulul uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu tacsi u diray intii dhimatay shacab iyo madaxba, waxa uuna Ilaah uga baryey inta dhaawaca ahna inuu caafimaad degdega siiyo. Xaaf waxa uu si gaara tacsi ugu diray ehelada guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaam Maxamed Xirsi oo qaraxii xalay lala eegtay dhaawac ka soo gaaray mar dambe u geeriyooday. Waxa uuna Eebbo ugu baryay inuu naxariistii jana ka waraabiyo. Qaraxa xalay ka dhacay Garowe ayuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf wax laga xumaado ku tilmaamay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in hal meel loogu soo wada jeesto waxa uu ugu yeeray kooxda argagixisada. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay qaraxii ismiidaaminta ahaa oo ay Al-Shabaab xalay ka fulisay gudaha magaalada Garowe ayaa shaaciyay xog ku aadan weerarkaasi. Dani ayaa marka hore tacsi u diray ehelada marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale wuxuu mas'uuliyadda qaraxani ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan dad uu sheegay inay ka soo horjeedaan horumarka Puntland, siduu hadalku dhigay. Madaxweyne Deni ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka warhaysay xogta qaraxaasi, balse uu dhacay xilli ay ku raad joogeen laamaha amniga ee maamulkaasi. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku dhuftay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay ciribtirka nooc kasta oo ah wax loogu yeeray argagixisada. Puntland ayaa dagaal kula jirta kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, kuwaasi oo weeraro ka fuliya deegaanada kale ee maamulkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.